Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo saraakiil la socotay ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Iidle Aadan Maxamed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jenaraal Darwiish iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda ka howlgala Jubbooyinka. Xildhibaano, saraakiil ka tirsan dowladda Jubbaland, dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta garoonka diyaaradaha loogu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Soo dhoweynta kadib waxaa si wada jira warbaahinta oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan, saraakiisha xoogga dalka Soomaalida la socoto, waxaanu ku soo dhaweynaynaa airportka magaalada Kismaayo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waan ku faraxsannahay booqashadaad na soo booqateen. Waan idin soo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo ku jirto. Howlahaad u timaadeen insha Allahu tacaala waad qabsan doontaan.
سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى التابعين بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، Waxaan aada iyo aada mahadnaq ugu jeedinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxdeeda oo sida sharafta iyo karaamada leh maaragtay ay ku dheehan tahay nagu soo dhaweeyey garoonka Kismaayo. Maanan filayn soo dhaweyntaas, waxaan moodayna inaanu si qarsoodiya ku nimi. Socdaalkaygu waa socdaal iska caadiya oo socdaallada ka mid ah oo aan awalba dhulka ku marayay. 3 beri ka hor Beledweynaan ka imi, kii unbu la mid yahay maaragtay. Gaalkacyo, Kismaayo, Garoowe, Cadaado, kuwaasubuu la mid yahay maaragtay. Waa socdaal ciidamada maaragtay un kormeerkiisa iyo kuurgalkooda iyo qabkooda ah un wey.
Maahan markii ugu horreysay oo taliyaha uu yimaada magaalada Kismaayo, waxaana socdaalkan ka horreeyay kulamo kale oo uu ku soo maray Gaalkacyo, Cadaado iyo weliba Beledweyne. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.